Su-aasha kale odhanaysa qofkii qof dila haddii la qisaasay aakhiro maxay kala yeelayaan kii uu dilay? Marka la eego qofkani hadduu cid dilo saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq waa kii Ilaahay, xaqna waa kii warasada ama dhaxlayaasha laga dhintay, xaqna waxa weeye qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay. Marka haddii uu isa soo dhiibuu toobad keeno, hadduu toobad keeno isa soo dhiibo qofkani oo idhaahdo sharciga ha layga fuliyo, oo warasadii ay kala dhammaadaan, ama way qisaasteen ama mag bay ka qaateen ama way cafiyeen, xaqii Ilaahay oo kafaara gudkiina uu la yimaado labadii bilood soomo, sida arrinku ma kaga dhammaaday? Towbaddiisaasi maqbuulo ma tahay mise weli kiibaa luxudka usii fadhiya? Soomaalidu waxay dhahaan luxudkan kuu fadhiyaa, macnaha kiibaa aakhiro ku sugaya wey, aakhiruu ku sugaya horta kaas. Ilaahayna wuu kala xisaabinayaa oo halkaa miisaan baa yaala, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha miisaan baan taagayaa baa Ilahay. Waxaa la dhaafi waayey ridii seenyada ahayd ee tii kale geeska lahayd ay gujisay ama ay ku dhufatay geeska ayaa la ysu qisaasaya, maxaad bani aadam u malayn? Markaa Ilaahay kanna toobadiisa lumin maayo bay dhahaan culimadu, kan kale la dilayna xaqiisii lumin maayo. Markaa wuu dhexdhexaadinayaa ama sulux buu qaadayaa oo qofkan xasanaadkiisiibaa qayb laga qaadayaa kii la dilay la siinayaa, ama dembiyadiisiibaa qayb la saaraya, amaba Ilaahay baaba ka muslaxaya oo odhanaya war wuu toobad keenay, xaggii horena way soo kala dhammaadeene, dee adiguna iska daa anigaaba jannooyin iyo daare iyo wax ku siin doonee. Inahaasay culimmada baabkaa ka hadlaa ku jawaabeen, waana arrin aan daliilku aada u cadcadaynin aakhira sida loo kala faslinayo, laakiin midhka ay ku soconayaan waxa weeye qaacidada caamka ah cadaaladdii aakhiro iyo cadaaladdii Ilaahay way jirtaa. Qofkii maqtuulka ahna halkiibuu ku sugayaa, weliba siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, waana waxa u horeeya la kala malafka u horeeya lasoo furayo dadkii gardarrada lagu dilay iyo kuwii dilay. Weliba waxaa la sii socoto waa la makaninaya ama gacantaa loo soo gelinaya. Markaasaa yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama wa naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih, iyadoo madaxa uu hayo iyo fooda oo uu jiidayo uu Ilaahay hor keenaya. Markaasaa wuxuu leeya Ilaahay uu kii i dilay waa kan, halkaasaa dabeetana lagu kala xisaabinayaa. Marka kii 100 dilay boqolkiiba way jiidanayaan, kii mid dilay midkiibaa jiidanaya. Maxaa Soomaali isjiidanaysa? Ilaahuna kala furfurona kala faki. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Qisaasta qofka intuu qof dilay la qisaasay ee kas u dilay dembigiisoo dhan ma la dhaafayaa? Maya. Qofka markaad disho laba waxbaa ka dhalata. Qofkii aad dishay waxaad u geysatay iyo xuquuq dadka nool ay leeyihiinoo xanuunka aad badday ah. Xuquuqdooda aad nooshahay xoolana way u qaadan karaan maga. Xanuunkii aan ciil baxnay hanaloo dilana way dhihi karaan. Laakiin adiguba isweydiiyo, qofkaad dishay muxuu ka faa'iidayaa xoola lagaa qatay haddii lagu dilay? Isaga horta muxuu ka faa'iiday? Kii aad nafta dhaafisay ee aad cadaabtay ee aad xanuujisay, isaga muxuu ka faa'iiday? Yaa ciil baxay? Kuwa nool. Yaa xoolo qaatay? Kuwa nool. Laakiin qofkii aad xanuujisay ee nafta ka qaaday ee dhibka u geysatee dhintay, isaga dhibkaad u geysatay maxaa u ah bedel? Isaga xaqiisii aakhara wuu kaa horeeyaa. Aakhara Ilahay intuu ku qabsado, Ilaah yaa rabbi sal hadaa fiima qatalanii, kan muxuu igu dilay Ilaahay ii weydii. Isaga xaqiisii qoortaada waa ka lalmadaa. Waxa lagaa gooyey waa dadkii dunida joogay xuquuqday lahaayeen ama xoolo kaaga qaateen. Kafaara haddaad bixiso oo towbad keentana.
Xaq rabbi oo ka dhashay addoonkiisii uu cibaadada u abuureed ku xadgudubtay bay kafaarada iyo towbada astakfirullaahuda kaa daboolaan haddii laga aqbalo. Laakiin xaq bini aadam inaad gudduu kaaga gudmaa, qofkaa aad dishaad xanuujisay weli xisaabta waa idiin dambaysaa isaga. Ilaahay fadli waasiciisa hadduu isagana raalli geliyo, adna uu kaa daayo oo isagii kaa qanciyo, rabbi waa awoodaa wax walba. Laakiin asalku waa xaq bini aadamo, waa diiwaanun laa yukfar weeye, diiwaanaan la dhaafin ilaa isagii ay ka timaaddo ama xaqiisii la gudo. Saa darteed qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyey ma sahlana. Qofka qabriga haddii lagu cadaabo, aakharada dambe marka la isa soo saarana ma la cadaabayaa? Waxay ku xiran tahay nooca dembigiisa. Dad waxaa jira qabrigana lagu cadaabi, kadibna la cadaabi, qur-aankana lagu sheegay. Fircawn markii laga sheekeynayay gaal, ilahi wuxu uhi annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Subax iyo galabba inta aakhara bacdiga ka horaysa cadaabka lagusoo loo bandhigayaa. Qiyaamo marka la gaarana waxaa la dhihi cadaabkii weynaa geliya. Isagoo dee marba hadduu dhintay oo gaalnimo ku dhintay, cadaabkiisii waa leeyahay, si janno loo geeyaba ma laha. Oo jannada Ilaahay, innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, janno waa laga xaaraantinimeey. Waxaa dhici karta dunuubta loo cadaabayo dunuub cadaabulqabrigu uu dhaqi kara inay tahay dadka mu'miniinta dunuubtooda. Qadarka qabriga lagu cadaabay hadduu qabrigii qadar u dhigmo yahay dembigii uu galay halkaasaa looga tirayaa. Haddii uu qabriga qadarka lagu cadaabay weli dunuubtii uu galay aynan dhannayn, gaar ahaan dunuubta xuquuqda aadamaha ah, dee dadkii cafiyo ama looga gooyo unbay ku dhammaan kartaa. Laakiin dunuubta xaqullaahi ah qaar uu iska cafiyaa, qayb acmaal saalixood samaysay baa lagugu cafiyaa, qayb masaa'ib adduunka kugu dhacday baa lagaaga cafiyaa, qayb cadaabulqabriga lagaaga dhaqaayoo lagaaga cafiyaa. Marka dunuubta qaarna way ku dhaqmaan cadaabulqabriga, qaybna cuquubadoodu way ka weyn tahay wax cadaabulqabri ku dhammaado oo cadaabka weyn bay u gudubtaa, ama gaal ha noqdo ama qof muslim oo xuquuq bini aadam la tagay aakhara ha noqdo, iyo dunuub qadarkeeda ma ku filan tahay ma kuma filla, rabbi baa garanayo, inagu ma garan karno. Su-aasha xigtee ah, nabigu sal ly salam dadkii la cadaabaya ee uu arkay ma cadaab dhab uu ahaa? Waxyaabaha nabigu soo arkay sal ly salam ee uu axaadiidta kaga sheekeeyey, horta Israa walmicraaj ma wada ahayn. Asnaaftan la cadaabayo mashhuurkeedu waa xadiidu ru'ya, riyay ahayd. Israa walmicraajna isaga oo nool oo la kaxee qaaday buu ahaa. Wuxuu Israa walmicraaj soo arkay isagoo nool buu soo arkoo wax xaqiiqa u ahaa. Laakiin wixii riyada uu ku soo arkay, riyadu hadba fasirkeedu suu noqda weeye. Inta badan riyadu tusaalay noqotaa, wax la tusaalaynayo. Fasirkeedu marar badan wixii la arkay wax aada uga duwan buu noqdaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ku riyooday 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, dayaxa iyo qoraxda iyo 11 xidig aabbihii iyo hooyadii iyo 11 walaalihii ay noqdeen. Nabigu markuu arkay laba baaloonoo waaweyn oo intuu afuufay buubay, laba beenaaloo nabinimo sheegan doontuu ku fasiray. Ru'yada waxa la arko fasirkeedu sidii inuu noqdo qasab ma aha.
Nabi Yuusuf markii ay u sujuudeen sharcigooda ay ku bannaanayd ee walaalihii iyo aabbihii, waa ka yidhi hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqan. Riyadaydii fasirkeedii weeye, meesha macnaheedii Ilaahayna xaq buu ka dhigay. Wixii uu arkay iyo waxa ay noqotay tiradii waa isleeyihiin, sujuuddiina way taallaa, laakiin dayax iyo qorax iyo xidigo meehe dad wey. Marka xadiidka asnaafta dadka la cadaabaya ee mashhuurka ahi xadiidu ru'ya baa la yidhaha, riyay ahayde ma ahayn isagoo nool oo nabiga la sii qaaday ma ahayn sala allahu alayh alih wasalam. Dhaxalka Ilaahay qaybiyey qof kaliya aabbuhu ma siin karaa, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ama qof gaara ma qadin karaa oo hebel dhaxalkayga ama heble wax kuma laha ma dhihi karaa? Maya. Wixii uu yidhaahdo waa iska laqwi, hadal waxa kama jiraana weeye. Wixii isxooga waa xoog, oo iyadoon dhaxal ahaynba xoolaha waa la isdhacaayo, waa la isxoogaa. Qofkii dhacsan karana wuu dhacsadaa, qofkii kalena xuquuq ka maqan oo aakharo wuu sugayay noqotaa. Laakiin sharci ahaan manxay noqon, xataa dardaaran intaa ha la siiya hadduu yidhaahdo, dadka kale haddaynan oggolaanin waxba kama jiro. Oo waalidku kuma dardaarmi karo hebel keliyaa leh, intaa hebel ha la siiyo, intaasaan hebel u dardaarmay, hebel dhaxalka iyo heblo waxba kuma leh, isagunbaa dembaabi maahane wax saamayna ma laha. Dhaxalkana saa waalidku kama yeeli kara, sidii Ilaahay u qaybiyey bay tahay in loo qaybiyo, Ilaahay laga baqo. Wabilaahi towfiiq.